Layla Xuseen Xasan waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhiban magaalada Laascaanood. Waa hooyo safar u ahayd sidii ay uga bixi lahayd dhibaato soo wajahday wiil ay dhashay iyo odaygeeda oo muddo 9 bilood ka badan wiilkeedu uu ku xidhnaa magaalada Qardho. Hooyadan oo ka timi magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay wiilkeeda oo 20 jir ah uu ku xidhan yahay muddo ka badan 9 bilood magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, halkaasoo loogu haystay shil gaadhi oo wiilkeedu u geystay, walow aanay jirin khasaare nafeed oo soo gaadhay. Wiilkeeda aabbihii oo isna ku xidhnaa waddanka Itoobiya muddo badan ayaa waxa ay hooyadan ay ku dhibaataysnayd magaalada iyadoo diifaysan oo gaajaysan oo wadata gabadh yar oo 10 jir ah ayaa waxay ka codsatay shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba in Alla dartii loo caawiyo. Hooyadan ayaa sheegtay inay tahay madi islamarkaana aan cid kale la dhalan, tolkeedna ay ka weyday wax ay ku furatay wiilkeeda iyo odaygeed. Hooyadan ayaa sheegtay inay u xaraashtay in la sii daayo wiilkeeda beer ay lahayd oo laga siistay $1,500 islamarkaana ay u soo dirtay dadkii haystay wiilkeeda. Hooyadan ayaa waxay sidoo kale sheegtay inay u sheegeen dadkii haystay inankeeda inay ku dhiman tahay dhaqaale kale.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Leyli Xuseen Xasan. Waxaan soo aaday islaamka Ilaahan soo aaday. Walaalow macaanow, dhibka i haystaa wuxuu yahay cunugaas in laysoo dayo. Gabartan aabaheed uurkeygeedoo hal bil ku ah oo naga tegay maalin Jimco ah. Sidoo u baxay indho lama saarin. Waxaa ugu wardambaysa Itoobiya, ugu wardambaysa wiil asaga u dhaliyo watay. Wiilkii asagaba aragtida lama saarin. Gadaashiishaan latan uurkeyga hal bil ay ku ahayd, ilaa intaas indho lama saarin. Haddana kii noogu weynaya haddana waa xiran yahay. Dhibka i haystaa kaas ah oo ummadda muslimka Soomaaliya aan iska soo aada in lay gargaaro. Walaal ma qabo, madiyaan ahay, ilmahayga adeer ma qabaan. Islaamka Ilaahay iska soo dhexgala in wax laygu taro aan u soo baxay. Qardhaan u soo baxay, waxba ma haysto. Beertaydaan u soo iibiyey wiilkayga oo aniga dhaxal ahaan u ahay. Beerti $1,500 laga soo bixiyey, $1,500 waxay goyso male. Waxaa kale intood wadaadka baabuurka ugu wadayaar dhiiba, qaar badanna waa igu dhiman yihiin. Waxaan soo aaday walaalahayga muslimka oo Soomaaliyeed inay wax iigu daraan. Hadda 8 milyan aan kugu dhimanaa layidhi. Aniga amba bax waan rabaa, waxaan ku baxna waan rabnaa. Wixii cunugayga iigu dhiman waa 8 milyan. Guri islaameedaan kusoo dego, islaana kusoo kordega, barasaa baan kuu geeyahay idhaahda ayaan ku idhi walaalay. Marka sabdigoo ballamiyey maantaan soo aaday. Alxamdulilaah, wixii Ilaahay iga siiyaba.